Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay hadal ka soo yiri Itoobiya oo shaaca ka qaadaya go'aan la xiriira aqoonsiga Somaliland oo ay hore ula gashay heshiis la xiriira badda, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter ayaa waxa uu shaaciyey in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee xukuumadda Addis Ababa. Intaasi kadib waxaa arrintan kasoo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah ku yidhi: "Waa riyan maalmeed hadalka kasoo yiri Itoobiya." Jaamac ayaa sheegay in Itoobiya aysan qaadan karin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, isla markaana la yaqaano halka ay ku dhammaan doonto damaceeda guracan. Itoobiya way og tahay taaka dhul Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan calaamadaysay dhulbadeedka ay siinaysa Itoobiya, iyada oo madaxweyne Muuse Biixi uu wargeyska The Economist u sheegay in dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 lagu dhuftay 20 kuna teedsan deegaanka Luuxaye ilaa iyo tuulada Bulaxaar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisi doonto saldhig ciidamada badda ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay baahida weyn ee ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay in dhulkaasi ay bixiyaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa aan u halgamaynaa sida aan u heli lahayn madax bannaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen. Waxay u baahan yihiin bad sida aan ugu baahannahay aqoonsi. Diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli labada dhinac ay weli diyaarinayaan heshiiska rasmiga ah iyo dhaqangalkiisa, iyadoo ay dowladda Soomaaliya weli halkeeda ka taagan tahay diidmada damaca Itoobiya. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa arrintan waxaa isku soo dhex tuuray xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada sida qasabka ah kursiga lagu saaray. Waa xildhibaan Dayax Cumar oo laga soo doortay Galmudug. Waxa uu qoraal uu soo dhigay isu weydiiyey su-aashan, isaga uu yidhi: "Sidee Itoobiya ugu adkaan karnaa marka adigoo TikToker ah aada wasiir difaac noo tahay, weliba aada dumin sare ku hayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?" Isagoo isticmaalaya screenshot uu ka soo qaaday bogga wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac oo arrintan dabagelaya ayaa isna jawaab kale ku tuuray xildhibaanka, waxaana uu yidhi: "Xildhibaan, kursiga aad ku fadhido hogaamiye Maxamed Qanyare Afrax oo qadiyadda Soomaalinimada ahmiyad u leedahay ayaa ku fadhin jiray. Adigu goormaa afayeen Itoobiya noqotay? Cajiib," ayuu sii raaciyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan la yaabay labada mas-uul waxa ay isku haystaan oo la xiriira arrimo Itoobiya ah, iyada oo xildhibaanka si weyn loogu weeraray sababta ugala saftay mas-uul Soomaaliyeed Itoobiya. Hase ahaatee, xildhibaanka oo iska dhigaya inuu dhaliilsan yahay wasiirka gaashaandhigga iyo qaabdhaqankiisa ayaa taageero aan la ogeyn u muujiyey dowladda Itoobiya. Laakiin wasiir Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu kal hore difaacay saameynta barta uu TikTok ku leeyahay, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey waxa ay ku kala duwan yihiin barta uu xildhibaanka hadda ka hadlayo ee Facebook iyo sidoo kale barta TikTok, oo labaduba ah bara bulsho oo ay dadku ku xiriiraan. Wixii kasoo kordha amuurahan wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.